Jannada imisa albaab bay leedahay?
Waa sideed.
Sideed noo kala sheeg magacyadooda.
Fardowsiyo.
Su-aashan waad ka jawaabtay, bal dareenkaaga noogu war.
Dee dareenkaygu waa farxaduna iyo barwaaqo yar here.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan Guure Media, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar oo aanu galabta wax su-aalo ku weydiin doono dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer. Su-aaluhu waxay iskugu jiri doonaan waa diini iyo maadi. Qofkii garta wuxuu helayaa abaalmarin iskugu jirta qadar lacaga iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Daawasho wanaagsan. Magacaaga noogu bilow.
Ibraahim Saciid.
Ibraahim Saciid, su-aal baan ku weydiinaya diiniya. Su-aasha dad garato abaalmarin baad leedahay. Abaalmarintu waxay iskugu jirtaa waa kitaabka Qur'aan iyo qadar afuraa. Waxaa sidoo kale waxaa iska kaashaday waa Guure Media iyo Barkun Hotel. Sabab dareenkaa ka sheeg.
Wallahi way wacantay, aad way u wanaagsan tahay in dee intii wax kale laysku dhiirin lahaa, diinta xaqaa laysku dhiiriyo, waa xaqiiq, taas waa wacanta.
Su-aashu waxay koranaysaa, waxaad noo sheegtaa saxaabiga ay meydkiisa meedheen malaa'igtu dagaalkii Uxud.
Waxaa weeyaan waxaan dala.
Candala. Waa wada siibtay su-aashii, waad garatay. Dareenkaa noo sheeke.
Waa wacan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Guure Media Barkun Hotel maxaad u diraysaa?
Hambalyo.
Abaalmarinta wadaashay, bal dareenkaaga nooga war.
Dareenkaygu waa de wanaagsan yahay. Wax walba waxaa dee ka muhiimsan in ummadda la yani la dhiirigeliyo oo weliba lagu tartansiiyo diinta. Diintu waa halbowlaheeda.
Waxaad noo sheegtaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam inankii la walaalka ahaa ee sidoo kale xagga hooyada walaal kala ahaa.
Bilyamiin.
Binyamiin.
Haa.
Waad mahadsantay, waa su-aashii waad garatood ku guulaysatay. Markaa abaalmarinta waad leedahay. Su-aashii waad ka jawaabtay, bal dareenkaaga nooga war.
Dee dareenkaygu waa farxaduna iyo barwaaqo yar here.
Maxaad u diraysaa Guure Media iyo Barkun Hotel?
Dee waxaan u dirayaa inay dadaalka halkaa ka sii wadaan oo bulshada dhiirigeliyaan.
Kusoo dhow Guure Media.
Waa ku dhowe.
Adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Cali Ibraahim.
Cali Ibraahimow, dadweynaha waxaan ku dhaqan gobolka Togdheer baan su-aal weydiinin. Su-aaluhu waa su-aalo diiniya. Qofkii garta abaalmarin buu leeyahay. Abaalmarintu waxay isku jirtaa waa kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo qadar lacageed oo afura. Marka ka waran, ma ka jawaabi karaysaa? Ma ka jawaabi kartaa?
Dee haddii Ilaahay igu guuleeyey. Haa.
Su-aashu waxay ku oranaysaa toddobada ee sideedda albaaba jannada magacyadooda noo kala sheeg.
Sideedda janno ee albaabada, sideedda jannuun baan u aqaanaa, magacyadooda gaarka ah ma kala aqaan.
Ma kala garanaysid. Waad mahadsanta. Aad su'aalahan dadka weydiinayna. Su'aalaha dad garato abaalmarin maad leedahay. Ma ka jawaabi karaysaa?
Haddaan garanayo waa isku diiya.
Waxaad noo sheegtaa imise albaaba jannadu leedahay?
7. Shan baa. Ma garanaysa.
Su'aal Cabdi Ibraahim magacayga.
Su'aalahan dadka weydiinaya diinaya. Su'aalaha dad garato abaalmarin maad leedahay.
Haddaan garto waa waan garta, haddaan garan waan garan waaya.
Waayo, waxaad noo sheegtaa, su'aal baan ku weydiinayna, jannadu imise albaab bay leedahay?
Waa sideed.
Sideed noo kala sheeg magacyadooda.
Fardowsiyo ma garan inta kalena.
Waad mahadsanta. Guure Media.
Waan ku dhowaa Guure Media.
Magacaaga adoo noogu bilaabaya.
Cabdimajiid Ismaaciil Abubakar.
Cabdimajiidow, waxaanu dadka dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer weydiinayna su'aalo. Su'aaluhu waa diini. Su-aasha qofka gartaa wuxuu leeyahay abaalmarin buu leeyahay, qadar lacageed oo afura ugu filan iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Maxaad leedahay?
Waa insha Allah waan rajeynaya inaan ku guuleysto.
Waad rajeynaysaa? Su-aashaan kugu bilaabaya. Waxaad jannadu imisa albaab bay leedahay?
Sideed albaab.
Sideed albaab bay leedahay. Bal noo kala sheeg magacyadooda.
Magacyada jannada, janno Firdowsa. Magacyadooda ma garanayo.
Magacyadooda waa mahadsanta, aad mahadsanta. Kiinow, waxaanu doonaynaa inaan su'aalo ku weydiino dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer baan su'aalo weydiinayna. Su'aaluhu wax iskugu jira waa diin iyo maadi. Diyaar moo tahay?
Haa, diyaar baan ahay.
Su-aasha waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa asxaabigii markii nebigu Maka u furtay asxaabigii la socday muxuu ahaa? Magaciisa noo sheeg.
Sayid.
Sayid.
Sayid bin Xaaris.
Sayid bin Xaaris. Waad mahadsanta, waad ku guulaysatay. Waxaad ku guulaysatay waa qadar lacaga oo afuraa iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Maxaad leedahay dareenkaaga?
Wallaahi walaal, wallaahi waa dareen wacan, mahadsanaysaa, waa mahadsantihin walaal. Wallaahi barnaamijkana wallaahi waa barnaamij wacan oo wax laga garanayo wallaahi diinigiyo dee Ilaahayna dee waa inaga jisaay marinayaayo dee diiniga iyo su-aalahana dee waa qofkii oo xasuusinaysaan. Wallahi waa si fiican ba barnaamijka barnaamij wacan.
Barnaamijkan waxaa ka qayb qaatay waa Guure Media iyo Barkun Hotel.
Wallaahi aad bay mahadsan yihiin wallaahi.
Maxamed Calow, su-aalahan dadka aan gaabta weydiinayna. Su-aalaha qofka gartaa wuxuu helayaa qadar lacaga iyo kitaabka Qur-aanka. Diyaar moo tahay?
Aad iyo aad.
Su-aashu waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa shanta arkaanu Islaam sheeg.
Bismillah, shanta arkaan Islaam dee waa shahaadateynka,
Salaada, sakada iyo soomka iyo xajka dii man istadaaca ilayhi sabiila, weliba xajka ku xidhan.
Waad mahadsantahay walaal. Mahadsantahay, waad ku guulaysatay su-aashii sidaa ahayd nooga jawaabtay. Maxaa dadweynaha u diraysaa?
Dadweynaha waxaan u diray inay diintooda aad iyo aad ugu dadaalaan oo dee diintooda isku dayaan inay ugu yaraan wuxuun dee ay ka fahmaan diintooda oo aad iyo aad ugu dadaalaan.
Barnaamijkan waxaa ka kaashaday Guure Media iyo Barkulan Hotel. Maxaa labada faras?
Iyagana aad iyo aad baan u bogaadinaya, halkaa dadaalkiina kasii wada baan leeyahay.
Waad mahadsantahay walaal,
Yani waxaa dadkaa dee diinta un jeclaysiinaysaa.
Mahadsantahay, aad mahadsantahay. Ku xidhan Guure Media, waxaan halkaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii aan su-aalaha dadka ku weydiinaynay. Intaynu ku kulmayna barnaamijkan la mid ah, waxaan iskaga tegnaa Ramadaan mubaarak.